Maliyo geesi u qurbaxay, dhalinqii maliyo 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 geesi u qurbaxay. Waa maalin qori loo qaatayo dhalinqii maliyo geesi u qurbaxay, dhalinqii maliyo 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 geesi u qurbaxay. Somalay qabiil qiiluma haye,
Qiiluma haye.
Qalbi saafiyo wada qaata nabad qiiluma haye,
Wada qaata nabad.
Qiiluma haye.
Qalbi saafiyo wada qaata nabad.
Caafimaadsi Ilaahu, caafimaadsi ee Ilaahayow, caafimaadsi. Nin walba waa magacaawna, waxaanu nidhi inta joogtay anigu miyaan is magacaabay? Waan ku jiraa ducadan dalbaya. Ilaahayow, qof walba ducada waa ku jiraa, qof walbana ducada waa doonaya. Ilaahayow ka aqbal. Ilaahay iyagana ha hagaajiyo, ha toosiyo. Ilaahow, dhammaan inta aanu leegnahay, Ilaahayow tawfiiqda iyada na waafaji, dariiqa wanaagsan, dariiqa wanaagsan Ilaahayow na waafaji. Ilaahayow, mukhaadaraadka iyo wixii dandaraa Ilaahayow naga soo qabo. Ilaahayow, magaca guud ee Guuleed Garaad iyo dalka iyo islaamkana Ilaahayow caafimaad sii. Ilaahayow, waanu wada ducaynaynaa, ilaa islaamka oo dhan baanu u ducaynaynaa, guud ahaan iyo gaar ahaanba waanu ugu ducaynaynaa. Ilaahayow naga aqbalo, naga ajiibo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Oo salaanta islaamka ku salaamayaa munaasibadan shirka ah ee beeshu ku midowday, magaciisana la yidhaahdo Tawfiiq. Dadka ka soo qayb galay, ama deris ha ahaato ama ha ahaato dadkii shirkaas iyo tawfiiqa isugu yimid ee ku midoobay, mid dibad jira iyo mid guda jooga, mid gobollo jooga, mid miyi jooga, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Ka bacdi waxaan ducadaan raacinayaa. Maanta waxaa weeye innagu beel baynu nahay qabiilah, kuma shaqalihi siyaasad. Waxaynu nahay dad beela oo islaama oo beesha Dhulbahanta ka mid ah. Waxaan salaamayaa mar labaad Dhulbahanto oo dhan oo aan u ducaynayaa Dhulbahantoo dhan baan ugu ducaynayaa insha Allah iyo Soomaaliya. Soomaaliya tawfiiq Allaha siiyo, dowlad caadil Allaha u curiyo, mid hagaajisa oo midaysa Allah ha u dhaliyo. Ilaahay isagaa awood leh. Tafaraarqa Allah Soomaaliya ha ka saaro, Dhulbahantana Allah ha ka saaro, barkadna Allah ha ka saaro, beesha reer Cigaal Allah ha ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cirka barakadiisa in Ilaahay ina siiyo, dhulka barakadiisa in Ilaahay ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa makhluuqa uu abuuray sharkiisa jin iyo insiba in Ilaahay inaga nabadgeliyo. Ilaahu wadaanu kaa magan galay, Ilaahu wadaanu kaa magan galay, Ilaahu wadaanu kaa magan galay.
Cigaal Maxamuuda waxaan ku salaamayaa qur-aanka cadadkiisa 114-ka qur-aanka kugu salaamaya. Salaan ka bacdi, haddaan yar lalalaado dee raallaha layga ahaado. Wuxuu yidhi gaf haddaan ku kaco saadaxdan golaha weydiisa, haddaan yar gafana raallaha layga ahaado. Toobadda nagu dilo nagu noole. Ilow dariiqa xaqa ee mustaqiimka na raaci. Ilow nagu hago, nagu hanuuniyo, nagu hagaaji. Ilow aan shaydaanna tubsan. Ilow quluubta iyada iyo qalbiga iyaga isu soo jeedi. Ilaahay walaalo isjecel oo macaan oo sidai ahaan jireen gacanta xeelada wada geliya oo meel u wada orda oo meel ka wada qoob qaada ilow naga dhig. Ilaahdow burcad sukaaya mari, ilow gacmo malaa'igeed sukaaya mari. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac oo ducadiisa la aqbali jiray yaa yidhi baa la yidhi, Ilaahdow talada iyo xoolaha haddaad mid naga qaadso, ilow xoolaha naga qaad, taladu iyadaa lagu noolyahay. Maalinti dambena wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa Bahar Samaay shir iigu kaalada sidan maanta oo kale shir buu yimi.
Marka la sugi war wax ma idinka maqan yahay, nin codkada iyo nin wax garada ma idinka maqan yahay? Maya, waan idiin ducaynayaa. Waxaa la ii iman jiray habeenka Khamiistana waa la ii iman jiray, habeenka Isniintana waa la ii iman jiray. Isniinta waxaa ii yimaada qof dumara, berigeed been iima sheegin. Khamiistana waxaa ii yimaada nin, ninku run iyo beenba waa ii sheega. 2 toddobaad la iima iman. Ilaahay waxaan idiin baryay, waa idiin ducaynaya, gacmaha kor u qaada. Markaasaa gacmihii kor loo qaaday. Ilaahay waxaan idiin baryay ragga talaha ka waayina, aamiin baa la yidhi. Dhulkana nabad ha ka waayina, aamiin baa la yidhi. Cirkana raxmad ha ka waayina. Saddexdaa quruu yidhi. Haata waxaan uga jeedaa ilaahu intaa garaadku inoogu duceeyey, ilaahu aynan samadana ka waayin iyo ilaah raggana tala ka waayin. Geed hadduu hadhow can leeyaho haws iyo laydhle hurda markay ku qabato naftaad kula hagaagtaa oo u hebiliyootaa, go'an hor ugu tuurtaa. Xigaalnimana waa hooy la galo oo lagu hogdoobaaya, waa hirarka laaco adduun lagu hayaashaaye, waa hodaa bislaato gacmaha lagu hadiidaaye, waa haleelo aad maalayso haqabla'aanayde, waa hooye aad nuugas iyo malab la haysaaye, waa horrumaad culusha iyo haybadoo diine, waa hogol da'aysiyo togoo ku habaansadee, waa hila la soo qaada iyo hadhaca la jiifaaye, waa harabiyoodoo naftana ka hirqanaysaaye, waa habatac roob iyo xariir lagu hadaafaa. Qabiilkii hadlayaa isagu hiil la'aan uday. Afartaa habkii gabayga iyo hadallada idiidhe, afar kalena waa hoorsan haatan leedahay. Nimada xigaalnimada waa xoolo kuu diin, waa shay xariira waqa ku xaragootaa, waa xubigolada arlada lagu xafgoostaa, waa xidho buuxdood guryaha kula xarootaa, waa xagi bannaanaad hurdada ku xamilaysaa, waa waxaan xumaan lagu dhismayn lana xambaartaa. Afartaa sidii afar kalena waa hal ilaah soo gadaal celiyey. Iimaanku waa odayada, waa ogta, waa beri, waa shay iftiinoo waxbaa lagu arkayaa, waa ubaxa dogoo naftu ku anfacaya, waa aragti dheero dadkuna kugu ogaadaa, waa iimaanka oo kuu sugma oo aad ku intifaacdaa. Haddaad se oroda meel xun baad ku akhtawaysaa. Afartaa habkii gabayga iyo hadalladaydii dheh. Horta gabay intaasaan maanta ku joojinaya, waana xabeebsanaya, waana xanuunsanaya.
Jaynayaa kuwa maqan hambaliyo diiran ee allabarigayagii aanu ka dhiganay halkaa. Ilaahay ayaanu ku baryaynay in Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay isukiin hadeeyo oo Ilaahay isukiin hanuuniyo oo dhammaan giddigiin ka jilicsan iyo ka buka iyo ka tabaalaysan aad hoos u eegtaan oo aydan lexe jeclaysan adduunyada. Waxa la yidhaahdo adduunyadu waa wax iska kooban. Ka dal jira iyo ka daba jirana 24-ka saac deeq baa laynoo soo diraa. Kuma eegtaan ka jilicsan iyo ka buka iyo ka baahan midnaba. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, innaga oo ah le agoomo, kuwa rajooyina, kuwa buka, kuwa jiifa, kuwa muxuu ahaaye tabaalaysan oo si kale u gaajaysan, dhammaan waxaan doonaynaa in aynu istixgelinno oo hoos isu eegno oo aynu inagu isu naxno.
Kasoo qaybgalayaasha shirka, haweenka, oqaasha, guddida, dhammaan dhallinyarada, kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo mahad ballaaran usoo jeedinayaa telefishinka Royal oo hawshan qayb libaax ka qaatay, aad loo daadihinaya awal ilaa dhammaad shirka soo bilaabtankiisii iyo ilaa hadda uu gabagabo ku dhow yahay, iyo xidhiidhiyo anaad marnaba naga cajisin oo guud ahaan noo fadhiyey xafiiska mar kastana oday loo baahana fadhiyey meesha, habeen iyo maalina jiibsanayay meesha oo joogay xildhibaan Cabdi Abakar. Dhammaan salaan ballaaran baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koox hablaa oo kasoo kicitamay ee deegaamada ku xeeran magaalada Tani Banyaal, gaar ahaana gobolka Cayn. Magacaaga adoo ku bilaabaya, bal waxaad iga warantaa sidaad u aragto munaasabadan aad kasoo qayb gashay ee shirweynaha beesha gobolka Cayn ee reer Khaatumo.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Meeshan waxaanu maanta u nimi, maxaa tahay, si wanaagsan bay u dhacday. Maxaa tahay, annagoo ka nimi gobolka Buuhoodle, Farxiye Iidla Bile. Maxaa tahay, waad ku mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay idinku guuleeya waxaad doonaysaan.
Si kastaba haatee, shirweynahan beesha Cigaal Maxamuud ay ku qabsanayso deegaanka Banyaal oo ka tirsan gobolka Cayn Ayaa ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Madashani ayaa ahayd mid kulmisay in ka badan 100 ardada, islamarkaasina kasoo kala kicitamay gebi ahaanba gobolada dalka Soomaaliya. Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, wararka telefisyoonka caalamiga ee Royal, magaalada Banyaal.